العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu man ixtalama walam yara balala. Wuxuu u baabiyey qofkii ixtilaama aanan arkin wax qoyaan ah. Wuu qarway, wuxuu ku riyooday isagoo lala joogo, markaas hadhow markuu soo toosayna wax qoyaana ma uusa arkin, ama ragaad ama dumar ha ahaado. Qofkaas qubaysaa laga rabaa? Qubays miyaa laga rabaa? Waa maya, wax qubaysa lagama rabo. Wbisanad ila alimaami Abi Cabdillaah Moxamed bn Zayd bn Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Xamaad bnu Khaalid can Alcumariy wa Cabdullaahi Almukabar, Cabdullaahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim bni Cumar bni Khadaab wey. Can Cubaydillaah, waa walaalkii, waa laba wada dhashay, laba wada dhalatay wey. Marka Cabdilaahiguna sida kale waa nin weyn ayuu ahaa, laakiin xagga dabdiga iyo awhaam iyo maxanta lagu arkay ayaa sidaas maxayd maaratay, laakiin hadda nin saas oo dacfina lagu idlaaqana maaha, laakiin waxoogaa dabdigiisa ayaa hoos u dhacay. Can Cubaydillaahi can Ilqaasim can Caaishata radi allahu canha can ilnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ida stayqada axadukum min nawmi, qofkiin hadduu hurdada ka tooso, fara'aa balalan, uu qoyaan arko, walam yara, uusanna arkinin, annahu ixtalama, yacni ma uusan xusuusan inuu ixtilaamay, meeluu ku ixtilaamay hadda isagu ma oga, laakiin yacni wuxuuna arkay qoyaanuu arkay oo mani buu isku arkay. Hadduu xusuusta waxaan maxeeyey, waxaan mar uu ixtilaamina waruma hayo, iqhtasala oo qubaysanay qofkaas. Wa idaa ra'aa, hadduu arko, laakiin hadduu bannaynayo inay wax kale yihiin, hadduu leey maalan ma biyaa lagugu shubay oo biyihii wixii, mase waxaani waa kaadi, war ma kaadi baa kaa soo fakatay mase waa mani, iyuu ku shakiyey. Markaas labada mid unbuu ka dhigayaa, middii uu doono ayuu ka dhigayaa, wax la'aan ma laha. Hadduu kaadi ka dhigana dee kaadihii iska dhaqo, maradii meesha ay ka gaartay iyo jirkiisii ha dhaqo. Haddii uu ka dhigo manina wuu qubaysanayaa. Laakiin marka wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum min nawmihi fara'aa balalan, qoyaan buu arkay, walam yara, walxaal lam yara, uusan arkin, isu arkinin ra'yi ahaan, annahu ixtalama, inuu ixtilaaman uusan isu arkin, iqhtasala oo qubaysanaya. Wa idaa ra'aa annahu qad ixtalam, wuxuu u arkaa inuu ixtilaamay, yacni wuxuu hurdadii dhexdeed wuxuu ku xusuustaa isagoo maxaad maaratay inuu islaan la jooga ayuu maxaa la yidhahdaa ku qarway, laakiin markuu soo toosay walam yara balalan falaa gusla calayh. Wuxuu xusuustaa inuu qar waayey, hase yeeshee qoyaanoo dhan ma laha, wax qubaysa lagama rabo, lianna qubays wuxuu ku waajibaa sida axaadiista faraha badan mafhuumkeedana laga fahmayo. Markii xadiidka shalay aan soo maraynay, Umu Sulaym radiallahu canha ay tihi: ina Allah laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat? Marka nacam, idaa ra'at ilmaa. Meesha maxay ka fiinsa? Haddaan biyo la arkin waxba qubays ma waajibayo. Idaa ra'at ilmaa ayuu ku xidha. Marka hadduusan biyo arkin ixtilaam bay ku xusuustaa, laakiin qoyaan ma arkin, falaa gusla calayh, qubays dushiisa ma ahan. Baabu maa jaa fi listitaari cinda algusl. Marka xadiidkan waxoogaa adugu dabdiyaradiisa ku jirta waa fiihi dacfun, dacfi ayaa ku jira. Wax kaloo hadda oo axaadiid kale ah ama riwaayaad kale ah oo kor u qaada oo xadiidkanana ma jiro. Axaadiis kale mafhuumka axaadiistaas kale oo laga fahmaya waa sax, taas waa iska caddahay. Baabu maa jaa fi listitaar, is asturid wixii ku yimid u baab yahay, cinda alghusli, qubayska agtiisa. Qubayska qofku marka uu qubaysanayo inuu is asturo oo dadka aysan meel ay dadku arkayaan uusan ku qubaysan, dadku meel ay arkayaan inuusan ku qubaysan ayaa la rabaa. Wabili qaala xadaثana Cabaas bn Cabdilcadiim Alcambariy wa Abu Xafsin Camr bni Caliyin Alfallaas wa Mujaahid. Abu Xafsin wuxuu ka mid yahay sagaalkii buu ka mid yahay isagu.
Cabaas bin Cabdilcadiim naftiisa sagaalka waxaa uga harsan Imaam Bukhaari isagoo sheekhiisa ah, laakiin saxiixa sheekhuguma aha, kitaabka saxiixa ah, laakiin kutubta kale ayuu wax ka wariyaa. Saxiixa naftiisana shay kal mucallaqi ah, mucallaq oo kale oo leeyahay oo kale qaala Alcabaas ibn Cabdilcadiim ou dhahayo. Marka calaa kulli xaal inta kaleo laakiin sheekhan u yahay oo kutubtooda uu sheekh ugu yahay. Waa Mujaahid ibnu Muusa, waa shaykhu Muslim isaguna, annahum qaaluu xadaana Cabdiraxmaan Almahdi qaala xadaana Yaxya bnu Waliid, Yaxya bnu Waliid Abuzacraa Alkuufi, isaguna waa laa ba'sa bihi, annahu qaala akhbaranii Muxil bnu Khaliifa Altaa'i annahu qaala xadaanii Abusamxi radi allahu canhu, saxaabigii ahaa, qaala kuntu akhdamu nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan u khidmaynayey. Fakaana idaa araada, wuxuu nabigu haddii uu doono an yaktasila, inuu qubaysto, qaala wuxuu dhahayey: wallinii, iga sii jeeso, dhabarkaaga xiji, wallinii, sii jeeso oo xagga u sii jeeso, dhabarkaaga sii jeedi. Fa uwalliihi qafaaya, qoortayda aan maxaa la yidhaha aan u jeedinayey. Wa anshuru thawba, maradana waan fidinayey, fa asturuhu bihi. Yacni muxuu samaynayaa? Maradii inta asturo saas yidhaahdo ayuu haddana sii jeesanaya. Maradiina waa u asturantay, markaas haddana sii jeesan, labadaba isugu daray. Wa anshuru, waan fidinayey, athawba, maradii baan fidinayay oo kala bixinayey, fa asturuhu, nabiga ayaan asturayey sala allahu alay wasalam, bihi, thawbkan ku asturay. Walxadiiduna xasanun weeyaan. Wabili qaala xadaana Maxamed bnu Rumxin Almisriy annahu qaala akhbarana Layth bn Sacd can Ibni Shihaab can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Nofal annahu qaala. Had muxuu yidhi? Can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Nofal annahu qaala. Meeshaas waxaa weeya waa wahmi oo Sufyaan, maxaa la Layth ibnu Sacdin Alfahmi raximah ullah, imaamkaas weyn ayaa meeshaas ku wahmiyey. Waxaa rabaa inay noqoto Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Nowfal can abiihi, oo Cabdillahi bn sidaa ragga kaleo dham ay u wada wariyeen oo xadiidka wariya, ragga xadiidkan soo saaray oo isaga la wariyey say u wariyeen. Lianna Cabdillaahigani, maxaa la yidhaha, aabbihii waa ninka u galay Umuhaani oo qisada ka soo qaaday, warkan ka soo qaaday. Marka can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Nofal can abiihi ayaa maxaad maarata, laakiin lagu qori maayo kitaabka, lianna sidani waa riwaayada Layth, riwaayada Layth ayaa sidaas ah. Hadda yaa laga waranaya? Laythka yaa laga waranaya. Warka Layth waa sidan, laakiin maxaad leedahay riwaayatu inta lambaro kale loo bixiyo meel ku qortid, markaas haakada rawaahu Layth, waasawaabu riwaayatu gayrihi miman rawaa hada alxadiid, oo markaas leedahay can Cabdillaahi, faina Cabdullaahi yarwiihi can abiihi, saasaad leedahay oo kale. Marka wuxuu yidhi waayahay annahu qaala sa'altu, waan su'aalay, dadkaan weydiiyey, falam ajid axadan, qof ma aana helin qofkaasoo yukhbirunii, ii warrama, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam sabbaxa, inuu tukaday, fii safarin, safar dhexdiisa inuu ku sunnaystay, qof ii sheega ma aana arkin buu yidhi. Waa weydiiye weydiiyey, ma aana helin qof ii sheega inuu arkay nabiga sala allahu alayh wasalam oo safar dhexdiis ku sunnaysanaya. Yacni muxuu ujeedaana? Waa sunnada duxada, sunno kasta ma aha, sunnada duxada wey. Sabaxa fii safarin xataa akhbaratnii, ilaa ii sheegto, xataa akhbaratnii, ilaa ii sheegto Ummu Haani bintu Abi Aalib radi allahu canha annahu qadima caama alfatxi, nabiga sala allahu alay wasalam inuu soo galay sanadkii furashada Makaad, inuu Maka soo galay. Fa amara, wuxuu amray, bisitrin, satri buu faray, wax laysku asturo ayuu nabigu faray. Fa sutira calayhi, waa la asturay. Faاkhtasala, waa qubaystay. Uma sabbax, kadibna waa sunaystay, amaaniya rakcaat, sideed ragco ayuu tukay. Waa subaxta duxa.
Waa sunnadii oo duxada. Marka qofka hadduu muqiim yahay iyo hadduu musaafir yahay intaba qof, maxaa la yidhahdaa, waa sunnaysanaya waana tukanaya salaadda duxada ah. Calaa kulli xaal, xadiidkani hadda waa xadiidkaas oo saxiixa ah. Meesha hadda ujeedada loo keeno waxay waa istitaarka, qisada istitaarka yaa meeshan waa kanoo fa amara bisitrin fa sutira calayhi bithawbin, yani mare ayaa lagu asturay sala allahu calayh wasalam. Marka intaas hadda meeshan. Wabili qaala xadaana Maxamed ibni Cubayd ibni Thaclabata Alximaani. Waalidu Cubayd Thaclaba maaha, bal waa Muxamed. Waxa weeyaan Muxamed ibnu Cubayd ibnu Muxamed ibnu Thaclabata Alximaani Alcaamiriy Alkuufi, waa nin majhuulu xaala isaguna. Annahu qaala xadaana Cabdulxamiid Abu Yaxya Alximaani, waa ninkaas waa nin la yaqaan isagu saduuq ah. Annahu qaala xadaana Xasan ibnu Cumaara, isagoo daciif, can Minhaal ibni Camrin can Abi Cubaydata, can Abi Cubaydata waa sax, can Cabdillahi Mascuudin, can abihiisa ka wariye Cabdillahi Mascuud radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: laa yaqtasilanna axadukum, qofkin yaanu qubaysanin, biardi falaatin, meel bahgooye yaanu ku qubaysanin, walaa fowqa sadxin, sadxi hoostiisa yuusan ku qubaysanin, laa yuwaariihi, sadxigoo laa yuwaariihi, isaga aan asturaynin. Yacni muxuu qofna yuusan qubaysan meel bahgooye oo cidla ah, wax u jeedaa ma jiraan ilaa rabbulcaalamiin, iyo sadxi hoostiis yuusan ku qubaysanin oo aan isaga asturaynoo aan sadro u ahayn, isaga aan ku asturi aan ahayn. Fain lam yakun yaraa fainahu fain lam yakun yaraa, sababtu maxay tahay? Hadduusan isaga wax arkaynin, fainahu yuraa, waa loo jeedaa isaga, fainahu yuraa, waa loo jeedaa. Marka xadiidka cilladiisa waa cilatu inqidaac na waa jirtaa. Xasan ibni Cumaarana isagana waasan sheegnay. Baabu maa jaa fi nahyi, diidmo wuxuu baabi lilxaaqin, kii isku celinayey, an yusalliya, inuu tukado. Qofka xaaqinka ah inuu, maxaa la yidhahda, inuu tukado, qofka musqul u baahan wey, musqul ayuu u baahan yahay, isagoo wixii ay, maxaa la yidhahdaa, isku celinaya inuu tukado lama ogola. Diidmadii la diiday qofka isagoo isku celinaya wixii musqusha uu ku geli lahaa, saxaradii ayuu isku celinayaa, fadhi buu u baahan yahay, yuusan tukanin. Ha gal musqusha marka hore, jamaacaduba ha dhaafto hadday doonto, bishardi laakiin wakhtigu inuu waasac yahay. Haddii waqtiga uusan waasac uusan ahayn, ha tukado, sidiisa ku tukado, lianna waqtiga uu tagsiiyo ayaa wax walba ka daran. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Sabaxin qaala akhbarna Sufyaan bn Cuyaynata can Hishaam bni Curwata can abihi can Cabdillahi bni Arqam radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ida araada axadukum alghaa'id, axadkiin qaa'id haddii uu doono, wa uqiimat isalaatu falyabda' bihi. Qofka haddii uu doono musqul inuu galo uu u baahan yahay, salaaddii waqtigeediina la joogo, ha galo musqushiisa marka hore. Markuu musqusha galo kabacdi markaas. Marka idaa araada axadukum alqaa'ida fa uqiimat isalaa, salaadiina waa la qayb, falyabda bihi. Wabili qaala xadaana Bishr bn Aadam annahu qaala xadaana Zayd bn Xubaab Abilxusein annahu qaala xadaana Mucaawiyat bn Saalix huwa bnu Xudayr can Asafr bni Nusayr, daciifan weeyaan isaguna, can Yaziid bni Shurayx can Abi Umaamata radi allahu canhu ana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam nahaa an yusalliya arajulu, ninku inuu tukado ayuu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa isaguna xaaqinun uu yahay ku isku celinaya, maxaa la yidhahdaa, oo saxaro isku celinaya, isagoo isku celinaya. Marka isagoo labada xun oo musqusha lala galo, labadaas iyadoo hayaan inuusan la tukado markeeda hore ma ogola. Xadiidkan dacfigiisu iska cad yahay, lianna Safr bnu Nusayr kaasaa ku jira. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Abu Usaamata can Idriis Alawdi can abiihi ayuu ka wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam: laa yaquumu axadukum ila asalaati wabihi adaa, wabihi adaa. Qofna yuusan u istaagin salaad iyadoo Baalkii maxaa la yidhahdaa, yuusan istaagin iyadoo dhib uu ku sugan yahay, wixii dhibayey oo min ghaa'idin aw bawlin. Marka xaaqinka waxa weeyaan waa qaa'idka iyo bowlka, labadiiba waa ku wada jiraan. Alxaaqin marka la yidhahdo, alxaaqin labadiiba waa ku wada jiraan, bowlka iyo qaa'idkii labadaba, iyadoo mid ka mida iyadoo isku celinayo inuu tukado lama ogola. Xadiidkan waa xadiiun xasan weeyaan xadiidkan, lianna maxaad maaragtay waxaa weeyaan sanadkiisa wuxuu Abubakr bn Abi Shayba, Abu Usaama Idriis can abiihi ayuu wuxuu yahay. Marka aabbahaas Idriis Alawdi can abiihi, aabbihiis oo Yaziid bn Cabdiraxmaan ah ayaa wuxuu yahay saduuqun isaga ah xasan alxadiid. Wabihi qaala xadathana Maxamed bin Musafa Alximsi anhu qaala xadathana Baqiyatu ibn Waliid, Baqiya wax badanaan soo marray warkiisa, can Xabiib ibni Saalix can Yaziid bni Shurayx yuu ka wariyey, Yaziid bni Shurayx can Abi Xayin almu'adin yuu ka wariyey, can Thawbaana radi allahu canhu, Thawbaan ibni Bujdad khaadimu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, annahu qaal: laa yaquumu axadukum, qofkiin ma istaago, axadku min almuslimiina isagoo tukanaya ma istaagaa loo jeedaa, walxal huwa xaaqinun, isagoo xaaqina oo qaa'id iyo bowl midku isku celinaya, xataa yatakhafaf, ilaa uu isfududeeyo, ilaa uu isfududeeyo yuusan tukanin. Markuu isfududeeyo, iskhafiifiyo, kabacdi ha tukado, kabacdi markaas ha tukado. Baabu maa jaa fi lmustaxaada, mustaxaadadii u baab yahay, allatii qad caddat ayaama aqraa'iha qabla an yastamira biha damu. Wuxuu haweentii oo mustaxaadada ahayd waa haweenta dhiig socdo, dhiiggiiba iska socda, allatii taasoo qad caddad tirisay ayaama aqraa'iha, ayaamaha xaydkeeda ayay tirisay, qabla an yastamira biha damu, dhiiggan intaanu iska soconin. Yani maxaa loola jeedaa? Waa naag horey u dhiigi jirtay, dhiiggeedii taqaanay inta uu hayo way taqaanay, dhiiggaas inta uu hayo horey u taqaanay. Marka haweenaydaas oo dhiig hore u qaban jiray, tiradii uu hayn jiray taqaana, inta dhiiggaan hadda iska socon iyo marka hore oo dhiiggeeda uu fadhiyey waxay taqaanaa inta uu hayn jiray, saasaa loola jeedaa. Baabu maa jaa fi lmustaxaada allatii mustaxaadado qad cadda tirisay oo tiradeedii taqaana ayaama aqraa'iha ayay tirisay, qabla goorma? Qabla an yastamira biha damu, dhiiggan intuusan daa'imin oo iska qulqulin oo iska soconin. Haweentaasi sidee ayay yeelaysaa? Wixii ku yimid u baabi. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Ramx anhu qaala akhbarana Layth bn Sacd can Yaziid bni Abi Xabiib can Bukayr bni Cabdillaah can Ilmundir bn Mugiira, wa Mundirun wa majhuulun, majhuul xaal, can Curwata bni Zubayr, Curwata bni Zubayr ana Faatimata binta Abi Xubaysh, Faatima binta Abi Xubaysh yaa xadaathu Layth, waxaa u sheegtay, maxaa la Curwa u sheegtay. Curwa wuxuu leeyahay waxaa ii warramay Faatima binta Abi Xubaysh radi allahu canha oo Zaynaba binta Abi Xubaysh la dhalatay, xaaska nabiga sala allahu alayh wasalam. Xadaathu annaha atat, waxay u sheegtay inay timid rasuulallah, inay u timid sala allahu alayh wasalam, fashakad ilayhi dama, dhiiggiiba u sheegatay. Maxay u sheegatay nabiga? Dhiiggii. Faqaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: innamaa daalikaasi, yacnii dhiiggan iska socda oo qulqulaya ayay u sheegtay ilaa rasuulku saan yeelaa dhiiggaas. Markaasuu nabigu yidhi: innamaa daalika cirqun, damu cirqin, kani ma aha dhiiggii xaydka ee waa damu cirqin, xidid dhiiggiis, xidid ayaa fatahaya dhiiggan, fatahaad oo xidid ka burqanaya weeyaane, ma aha xaydkii ma aha. Fandurii, fiiri buu yidhi, idaa ataa qar'uk falaa tusallii, qar'igaagii wakhtigii xayd kugu dhici jiray marka la gaaro. Muxuu ku xawilay? Xaydku markuu kugu dhici jiray markaad gaartid.
Hee, waxba ha tukanin. Fandurii idaa ataa qaruki falaa tusalli, ma tukanaysid, falaa tusalli, ha tukanin. Fa idaa mara alqaru, qarigii hadduu marana, maxaa loo jeeda? Qarigii hadduu yani muddadii xaydku haynay hadday dhammaato, imisuu kuhi jiray xaydku? 7 maalan. Toddobadii goormay kugu dhici jirtay? Bishu markay intaa marayso, ilaa bishiiba hal maray uu ku dhacayaa. Bishu markay intaas tahay yaa ugu dhici jiray, dhiigga ugu dhici jiray markii horan caafimaadka qabay. Bas markaa hadda markuu dhiiggan aad isku aragtay faraha badan iska socda, taadii hore u laabo. Waxaad yeelaysa, goormuu kugu dhici jiray? Bish shanteeda. Goormuu kaa go'i jiray? Wuxuu go'i jiray bisha 13-keeda maalan. Bisha shanteeda ilaa 13-keeda xaa'id ayaa tahay, dhiiggan iska socda. Inta kalena marka la gaarana qubayso, salaadana tuko. Asagoo dhiig kaa qulqulaya inta kale tuko. Xaydku markuu kugu dhici jirana salaadda ka tag. Macnuhu waa saas wey. Marka wuxuu yidhi inama dalika cirqu fandurii idaa ataa, markuu yimaado qar'uk, falaa tusalli, ma tukanaysa, ha tukanin waxba. Fa idaa mara alqar'u, qar'igu hadduu marana, fatadaharii, isdahir, uma sallii, tuko, maa bayna alqar'i ila alqar'i, labadii dhiig inta udhexaysa, maa bayna alqar'i, qarigan, ila alqari, qariga kale inta udhexaysa tuka buu yidhi. Xadiidkan hadda waa daciif, waayo Almundir ibn Almugiira ayaa ku jira. Haddana meesha uu leeyahay samictu, maxaa la yidhahdaa, Curwa ay ku jirto, akhbaratni, xadaathu, inay u sheegtay. Sida raajixa waxaa weeyaan xadiidka Faadi bintu Abi Xubaysh Curwata bnu Zubayr ma maqlin, inamaa yarwiihi biwaasitati Caaishata radi allahu canha. Caaisha ayaa uga waraysa isaga, laakiin asagu kama uusan maqlin baa la yidhahdaa. Marka xadiidka Caaisha, xadiidkeeda Caaisha oo ka sheekaynaysa Faadima, maxaa la yidhahda, bintu Abi Xubaysh ayaa sax ah. Marka waa saas wey. Haddaba marka xadaat hudan iyo looga qaado, lianna riwaayadan iyadaa dacfi ku jira. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Jaraax annahu qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bni Muxamed annahuma qaala xadaثana Wakiic can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat. Marta hadda Curwata bnu Zubayr waa kan, Faadima bintu Abi Xubaysh yaa udhexeeya? Caaisha udhexaysa. Kan ayaa sax ah. Qaalat jaa'at Faadimatu binta Abi Xubaysh radi allahu canha ila rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, faqaalat, waxay tihi: ya rasuula Allah, ini imra'atun, haweeney baan ahay, ustaxaadu, waa la ishubaa, dhiigga iska qulqulaya, falaa adhuru, ma daahir noqonayo, afa adacu salaata, salaadda ma ka tagaa? Qaala laa, inama dalika cirqun walaysa bilxayda, xaydana ma aha. Faida aqbalat xayda, xaydada hadday soo qaabisho, fadaci salaad, salaadda ka tag. Waidaa adbarat, hadday daba jeesana, faqsilii canki dama, dhiigga iska dhaq, dhiigga hee iska dhaq. Waa riwaayada, riwaayatu haadihi riwaayatu Wakiic can Hishaam. Ruwaadda qaar waxay dhahaan, oo sida Abu Daawuudka iyo kutubta dhan, qaar waxay leeyihiin waa ruwaadda oo Hishaam ragga ka wariya. Qaar waxay leeyihiin si hadda Wakiic oo kale waa anaga aragna, wuxuu leeyahy faqsilii canki dama. Riwaayadda qaarna waxay leeyihiin faqtasilii, qubayso, qubayso. Riwaayadna maxay dhaheen? Faqsilii canki dama, dhiigga iska dhaq. Labaduba marka labaduba waa sax, laakiin raawi walbaaba intuu xifdiyey ayuu sheegay. Laakiin labaduba waa jira. Dhiiggii gaaray qofka oo iska dhaqaysa haweentu oo dharkeeda iyada gaaray, waxay kaloo samaynaysaa, waana qubaysanaysaa ilaa dhiiggii hadda ka go'ay. Waidaa adbarat faqsili canki dama wasallii, tuko. Hada xadiiu Wakiicin buu yidhi. Waa xadiidkii hee ha laba nin weeyaan, Xamaad ibnu Zaydna waa la wariyey, Xamaad ibnu Zayd iyo Wakiic ibnu Jaraax, labadu saas. Marka laakiin lafdigani waa lafdigii, wuxuu ku yidhi waa lafdigii Wakiic. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Yaxya huwa Duhli anhu qaala xadaana Cabdurazaaq imlaa'an calaya min kitaabihi, kitaabkiisa uu iqna anagoo ii yeerinayey buu yidhi, wahee ii yeerinayey. Wa kaana saa'ilu hayrii buu yidhi, saa'ilkuna aniga maaha, nin kale u ahaa. Qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj, muxuu yidhi? Waxaan dhihi lahaa Cabdirasaaq muxuu yidhi? Akhbarana Ibnu Jurayj can Cabdillaahi bni Maxamed bni Caqiil can Ibraahim ibni Maxamed ibni Dalxa can Cumar ibni Dalxata buu yidhi, can Cumar Ibnu Dalxata, laakiin sida saxda waxa weeyaan Cimraan ibnu Dalxa. Cimraan ibnu Dalxa waa sida saxda ah. Waxaa tasxiifiyey waa yacni Ibnu Jurayj ayaa maxayd maaratay aad tasxiifiyey, waa tasxiifun min Ibni Jurayj can Cumar ibni Dalxa, maan Cimraan ibnu Dalxa weeyaan. Can Ibraahim waxay tihi can Ummi Xabiibata binti Jaxsh radi allahu canha qaalad waxay tihi: kuntu ustaxaadu xaydatan kaiira, xayd fara badan yaa yacni dhiig fara badan iga qorqorayey, tawiilatan oo dheer, xayd oo zaman dheerna qaadatay fara badanna. Qaala waxay tihi: faji'tu ila nabiy, nabiga imid sala allahu aleyh wasalam, astaftii anoo fadwo weydiinaya, wa akhbiruhu aan u sheegayo. Qaala waxay tihi: fawajadtuhu, nabiga ayaa helay, cinda ukhtihi Zaynaba, gurigii walaalkay, walaashay gurigeedii ayuu nabigu joogaa sala allahu alay wasalam, walaashay agteedaan ka helay. Qaala waxay tihi: qultu waxaan idhi, iyadana maxayd maaratay waa Dalxatu bni Cubaydillaah xaaskiisa ayay ahayd. Dalxatu bni Cubaydillaah xaaskiisa ayay ahayd. Saddex gabdhood oo wada dhashay, mid nabiga qaba sala allahu calayh wasalam, wahiya khayruhunna, waa midda ugu khayrka badan, waa Zaynab bint Jaxsh. Miduna waa Ximna bint Jaxsh, Cabdiraxmaan bin Cawf. Miduna Umu Xabiiba, waa Dalxata bni Cubaydillaah. Ka soc marka. Fawajadtuhu cinda ukhti Zaynaba. Qaalat: qultu yaa rasuula Allah, ina lii ilayka xaaja. Qaala: wamaa hiya? Maxay tahay xaajadaada? Ay hantaah tanay, tanay, maxay tahay xaajadaada? Qultu waxaa: innii ustaxaadu xaydatan tawiilatan kabiira waqad manacatnii asalaata, istixaadadaasina salaaddii ii diiday, wasawma waa ii diiday, famaa ta'murnii, maxaad i faraysaa fiiha, istixaadadaas dhexdeeda maxaad ugu faraysaa? Qaala wuxuu: ancatu laka alkursufa, kursufka ayaan kursufka waa suufka, kursufka qudniga oo inta la soo qaato kursufkan kuu sifaynayaa buu yidhi. Marka muxuu yidhi? Ancatu, waan sifaynayaa, laka adiga, alkursufa, fa inahu yudhibu dama, dhiigguu tagsiinayaa. Yani maxay tahay? Suufkaad soo qaadanaysaa, markaas waxaad gelinaysaa farjiga, dhiiggaas waxaa tagsiinaya suufkaas ayuu yidhi. Qultu waxaan: huwa akharu, wax suuf celin karo ma aha, wax suuf celin karo ma aha, rasuul Allow, kan waa ka badan yahay waxaas. Fadakara naxwu xadiis Shariik, xadiidka Shariik oo kale ayuu sheegmay. Yacni waxa weeyaan hadda riwaayada Shariikna hadda annaga nooma soo hormarin, laakiin waxa weeyaan oo nabiga uu yidhi sala allahu alay wasalam, waayahee inta soo qaadatid baalkii, maxaa la yidhahdaa, maro iyo soo qaade, xataa maro ma celi karto ay tiri, waxaas waa ka badan yahay, intaas waa kasii aad uga sii badan yahay. Marka waa xadiidka hadda dib nooga imaan doona, waa xadiidka uu hadda oo Shariik uu sheegayo ee mid soo hormaray ma aha. Xadiidkuna waa xadiid xasana wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bni Muxamed anama qaala xadaثana Abu Usaamata can Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can Sulaymaan bni Yasaar can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat: sa'alat imra'atu الnabiya sala allahu alayh wasalam, qaalat: inii ustaxaadu falaa adhur, afa adacu salaata? Qaala: laa, walaakin dacii, salaadda ka tag, biqadar alayaami, ayaamihii qadarkoodii ka tag, allatii alayaama, ayaamihii qadarkood, wallayaali, iyo habeenadii qadarkoodii ka tag, habeenadii maalmihii, allatii taasoo kunti aday taxiidiina tuxesho, maalmihii iyo habeenada aad xaydku ku hayn jiray intiioo kale ka tag salaadda, wixii intaas ka badanna salaadda waa tukanaysaa. Qaala Abu Bakrin bn Abi Shaybata fii xadiidihi: waqadrahunna, qadarkoodii, ayaamihii iyo habeenadii oo kale iyo qadarkoodii ka tag salaadda, min ashahri, bisha ugu qadar, bil walba ugu qadara. Bisha goorma ayuu xaydku uu qaban jiray? Wuxuu qaban jiray maalin hebel, maalinkaas laga bilaabo salaadda ka tag. Uma iqtasilii, qubayso, wastadfirii bithawbin, wastadfirii, iskuna xir, bithawbin, maro. Maray soo qaadanaysaa. Istidfaarka waxaa la yidhahdaa calal ayay soo qaadanaya haweentu, markayse dhexda ku xihanaysaa. Dhexda markay ku xirato waa hal calal, calal yar ama xarig yar wax uun sida, laakiin xarig waa dhib u keenayahay, calalka ugu fiican marada. Markaas waxay soo qaadanaysaa Maro kale oo xoogaa ka waasaxsan middaas bes meesha ku aadan. Markaas waxay samaynaysaa labada daraf ka jeexaysaa, middan oo dambe tii hore way ku xirata, labada daraf ay ka jeexaysaa. Markaas bes saan u soo gashane meesha ku aadan farjiga, markaas ay waxay ku aadineen waxyaabo suuf iyo maryo iyo fara badan iyo markaas ay ku aadineen. Maxaa la rabaa? Intaas ay tukanaysa iyo dhiiggii baxaya inuusan dharka kale iyo jirka uusan gaarin inta ay tukanayso, intay tukanayso dahaaro qaadanayso intaas bis waxaa laga rabaa inuu dhiiggaas bes taasaa sii aruurinaysa. Kabacdi marka salaad ka baxdan waa iska tuuraysaa. Waa nooc xafaayadan hadda ayaa waxaasoo dhan taasaa maxaa la ka kaafinaysa qofka. Calaa kulli xaal, marka wuxuu yidhi marka wuxuu wastadfirii bithawbin, marana istiffaarkaas ku sameeyo, wasallii tukanaa. Markaa xadiidka marka sida kale sanadkiisu waa saxiixuu yahay, laakiin cillo yaraa ku jirto. Sulaymaan ibnu Yasaar waxaa la yidhahdaa Ummu Salama kama uusan maqlin, inqidaacasa ku jira. Wabili qaala xadaثana Caliy bnu Muxamed wa Abu Bakr bn Abi Shayba anahuma qaala xadaثana Wakiic can Acmash can Xabiib bn Abi Thaabit can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat: jaa'at Faatimatu binta Abi Xubaysh ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, ini imra'atun ustaxaad, ini imra'atun ustaxaad falaa adhuru, afa adacu salaata? Qaala: laa, inama dalika cirqun walaysat bilxayda, ijtanib isalaa, salaadda ka fogow, ayaama maxiidik, ayaamihii xaydkaaga salaadda ka fogow, uma iqtasili, qubaysa, watawada'i likulli salaa, wain qadara damu cala alxasiir, tuka buu yidhi, xataa dhiiggu hadduu ku da'ayo oo ku dhibdhibcayo derinta haddii xataa dhiigu oo ku maxaa la yidhahdaa oo ku da'ayo, tuka buu yidhi. Xadiidkan macna ahaan waa ka sax, axaadiista kale o dhan waa waafaqsan yahay, laakiin sanad ahaan ayuu daciif yahay. Wa dacfuna wuxuu ka imanayaa waataan soo sheegaynay markii aan soo maraynay oo hadda dahaarada kitaabka naftiisa, Xabiib ibn Abi Thaabit can Curwata bni Zubayr inuusan ka warinin, oo maxaa la Xabiib ibn Thaabit inuusan ka maqlin Curwata bni Sufyaan Thawri, waa kii dhahayay oo tuu dhahayay abayarad kama uusan maqlin Xabiib ibn Abi Thaabit Curwata bni Zubayr, waxba kama maqlin waa tuu lahaa. Marka saas darteed inqidaacaasa ku jira. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Ismaaciil bnu Muusa, Ismaaciil ibnu Sudayi ninkii ahaa, anahuma qaala xadaثana Shariik can Abi Yaqdaan yuu ka wariyey can Cadiy bni Thaabit can abiihi can jaddihi. Waa wax wada daciifa. Abulyaqdaan oo Cadiy bnu Thaabit isaga waa nin la yaqaan oo weyn, laakiin abuuhu wa jadduhu lama yaqaan. Can inabiyi sala allah alay sl qaala: almustaxaadatu tadacu salaata, salaadda way ka tegaysaa, ayaama aqraa'iha, uma takhtasilu, way qubaysanaysaa, wa tatawada'u likulli salaa, salaad kastana way u weysiisanaysaa, wa tasuumu wa tusalli. Macna ahaan sax ayuu ku yahay xadiiska, laakiin maxaad maarata waxaa weeyaan waa xagga sanadkana waad soo aragtay. Baabu maa jaءa fi lmustaxaadati ida ikhtalada calayha damu falam taqif cala ayaami xaydiha. Waxaa isaga dardarsamay ayaamihii xaydka goormay ahayd, bisha intee kuu hayn jiray, intee ayuu ku hayn jiray, bisha xaggee kaaga dhici jiray, ma garanaysaba. Falam taqif ayaama calaa ayaami xaydiha, ma aysan dul istaaginoo maba garanaysaba ayaamihii xaydku uu ku dhici jiray. Wabili qaala xadaana say yeelaysa marka haweentaas. Wabili qaala xadaana Maxamed bin Yaxya annahu qaala xadaana Abulmugiira Cabdulquduus bn Xajaaj Alkhawlaani Alximsi annahu qaala xadaana Alawsaaci Abu Camr can Zuhri bni Zubayr wa Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata radia allahu canha zawja الnabiy sala allahu alayh wasalam qaalat: ustuxiidat Ummu Xabiibata binti Jaxsh, ayaa istixaada dhiig uu ka qulqulay, walxali iyaduna taxta Cabdiraxmaan bn Cawf, iyadoo Cabdiraxmaan bn Cawf uu qabo, iyadoo xaaska Cabdiraxmaan bn Cawfa 7 sana, 7 sano, 7 sano dhiig ku shubmay.
Fashaka dalika lilnabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam ayay u sheegatay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina hadihi laysat bilxayda, tanu xayda ma aha, wa inama huwa cirq, damu cirqin wey. Faida aqbalat alxayda, xaydadii soo qaabisho, fadaci salaata, waidaa adbarat fakhtasilii, qubayso, wasallii, tukana. Intaad qubaysatid tuko. Qaalat Caaishatu: fakaanat takhtasilu, waxay tu qubaysta likulli salaati uma tusallii, kadibna waa tukanaysa, salaad walba u qubaysanaysa. Hadda laakiin nabigu salaad walba u qubaysa ma dhihin. Wa kaana taqcudu, tu fariisa ayay ahayd, fii mirkanin, baaf, baafay ay ku fariisan jirtay, baafkoo liukhtihaa Zaynab binti Jaxsh, xaas nabiga wey sal allahu alay wasalam, walaasheed baaf ay lahayd ayay ku fariisanaysa. Xataa ina xumrata dami la taclu lmaa, yani aad uu dhiigus u qulqulay ay ku tusinaysaa. Oo yani waxay leedahay ilaa markay baafka saas ku fariisto, biyaa baaf ku jira, markaasaa baafka korkiisa waxaa heehaabaya oo dul sabaynaya biyihii dhiig, xataa ina xumrata dami la tacluu, ay ka sare marto, almaa, biyihii ay ka sare marto. Xadiidka waa saxiix weeyaan xadiidkii. Baabu maa jaءa fi lbikri ida ibtudi'at mustaxaadatan aw kaana lahaa ayaama xaydihaa fanasiyathaa. Yani maxay tahay? Wuxuu ku yimid gabadha bikrada ah oo koow wixii ugu horreeye ku dhacaba mustaxaaday noqotaba, dhiigba hore uguma dhicin, bilaawgiiba istixaadanimay ku bilaabatay, mustaxaaday ku bilaabatay. Waa kow taasi. Aw kaana lahaa ayaamu xaydin, laakiin ama waxay lahayd ayaamo oo xayd hore u hormartay, laakiin fanasiyada way halmaantay, way ilowday. Gabadha bikrada oo yani maxaa lagu ogaada inay istixaado waxaan yihiin? Muddadii 15-kii ay dhaaftay, ilaa dhiig inta ugu badani waa 15. 15 markay dhaaftay waxaa la ogaaday waxaani waa istixaado. Kow waxay ku bilaabtay istixaado ku bilaabatay marka. Aw kaana lahaa ayaamu xaydin baa u sugnaaday oo fa nasiyadhaa, ayaamtii way halmaantay, ayaamtii way ilowday. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Yaziid bn Haarun anhu qaala akhbarana Shariik bn Cabdillahi can Cabdillahi bni Maxamed bni Caqiil can Ibraahim bni Maxamed bni Dalxata can camihi Cimraan ibni Dalxa, soo ma aragtid, can camihi Cimraan ibni Dalxa can ummihi Xamnata binti Jaxsh. Waatan Dalxatu bni Cubaydillaah ayaa Xamn qabay, Umu Xabiibana Cabdiraxmaan ibn Cawf waatan dhan labadii waad soo kala ogaatay. Annaha istuxiidat, waa la shubay, bimacnaa dhiigaa ka qulqulay, calaa cahdi rasuuli lah sal alla alay wasalam. Waayo marka gabdhaha waa ku wada dhacayba oo yacni banaatu Jaxsh, banaatu Jaxshin oo dhan, xataa Zaynabada nabiga sal alla alay slam, lakiin muddadeedu ma badnayn, ayada nafteeda wax yar ayuu ku dhacay. Hadda Xamnana waa adiga arkaya, Umu Xabiibana waa adiga arkaya, 7 sano haya waatay hadda Caaisha radiallahu canha ina dhehaysa. Xamnana iyadana aad u hayn jiray. Annaha ustuxiidat cala cahdi rasuuli lah sal alla alay wasalam, faatat rasuul lah sal alla alay wasalam faqala waxay tiri: innii ustuxidtu, aniga mustaxaada layga dhigay, xaydatan munkaratan shadiidatan, xaydo yani shuban dhiig oo la inkiray oo adag ayaa iga socday bay tiri. Qaala wuxuu yidhi: ixtashii, isku cub korsufan, suuf soo qaadee isku cub oo geli, ha soo dhuuqo. Qaala lahu wuxuu ku tiri: innahu ashaddu min dalik, arrinkaas waa ka adag yahay. Innii ahuju, anu waan burqanaya, hajan, burqashan burqanaya, dhugu xoog u socdaa tiri. Qaala wuxuu yidhi: talajamii, isxakamee, wataxayadii fii kulli shahrin fii cilmi illaahi sittata ayaamin aw sabcata ayaam. Talajami, isxakamee, maxaa loo jeedaa? Xakamaha afka waata faraska iyo dameerka iyo halka waata laga xakameeyaa, adiguna xakamee. Hadda maxaa la yidhahdaa, waa midda hadda aan soo maraynayo, maradii oo la isgelinayey waay oo lagu aadinayey afka farjiga lagu aadinayo maradaas. Talajami, lijaam, lijaam, islijaamee, isxakamee, wataxayadii, tuxeshan iska dhig, fii kulli shahrin, bil kastana, fii cilmi illaah, cilmiga Ilaahay, ogaalka Ilaahay, sittata ayaamin, Aw 7 ayaam, yacni siday ahaa jirtay lix, sidii Ilaahay ogaa markii xaydku ku dhici jiray, xaaladaadii sidii Ilaahay ku ogaa, ama 6 maalmood ama 7 maalmood tu xayd qabta iska dhig oo salaad ha tukanin. Uma markaad muddadaas ay dhammaatana iqtasili qubayso, quslan qubays qubayso, qubaysasho, iqtasilii qubayso, quslan qubays qubayso, fasallii tuko, wasuumii soom 23 aw 24, yani calaa cilmi sidii marka hore Alla kugu ogaa. Wa akhir duhra, waxaadna yeeshaa ayaamahaas iyaga ah, wa akhir duhra, duhurka dib u dhig, waqadim alcasra, casarkan hormari. Ilaa hadda ma dhici. Waxaa weeyaan muxuu yidhi, yacni labada salaadood oo laysku jamcin jiray markii hore, safarka laysku jamcin jiray oo duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaa, haddana jamac waxaad samaynaysaa aljamcu suuri, jamciga la yidhaahdo ayaad samaynaysaa. Jamciga suuriga muxuu yahay? Jamciga suuriga duhurkii ayaad dib u dhigaysaa markuu tegi rabo duhurkii oo ay ka harsan tahay intii inta la dahaaro qaato la tukado ay ka harsan tahay. Dahaaro qaado, isdhaqdhaq, istikfaarkii samee, istikfaarkii iyo lijaamkii samee, bes qubayso, isxakame. Markaas xakamayso, dahaaro qaado, tuko. Marka assalaamu calaykum tara, casarkiiaba jiraba, casarka hore u tuka isagana. Duhurkii waa tukatay waqtigiisa aakhirkiisa, casarka isla markuu joogta casarkaasna kusii dar, qubays kale uma baahnaanaysa markaas. Marka wuxuu yidhi wa akhiru duhra, duhurka dib u dhig, waqadim alcasr, casarkana hormari, wakhtasilii lahumaa, u qubaysa labadooda quslan, wa akhiri lmaqrib, maqribkana dib u dhig, wacajili lcishaa, cishihiina dedeji, wakhtasilii lahumaa quslan waaxida, wa hada axabu alamrayni ilaya buu yidhi. Labada amar muxuu yahay? Labada amar hadda baabkii muxuu ahaa? Gabadhii markii horeba istixaado lagu bilaabay ama midii xayd u hormaray, hase yeeshee xaydkeedii halmaantay. Laba arrimood ayay samaynaysaa. Mid ay samaynaysaa inay bil walba fii cilmi illaah, Ilaahay baa og, 7 maalmood oo maxaad maaragtay inay ka cayanato oo baalkii maxaa la yidhahda, ama 6 maalmood ama 7 maalmood ay mid xayd qabta iska dhigto. Intaas ma tukanayso. Inta kaloo soo hartay 23na waa tukanaysaa. Lijaamay samaynaysaa iyo istikfaarkii, markaasay tukanaysaa. Waxay kaloo samayn kartaa salaadaba maxaad maarata waa iska wadaysaaba oo see yeelaysaa bisha dhanba 7 maalmood xataa ka tegi mayso, leanna maalinkii ma taqaano xaydku uu ku dhici jiray. Maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa markaas, waxay samaynaysaa bisha maalin salaadaha dhan waa tukanaysaa, laakiin salaad walba intii la dhihi lahaa u qubayso, u qubaysa. Maxaa keenaya inay qubayso salaad kasta? Waxaa dhici karta xaydka inuu hadda ka go'ayo, salaaddan inuu go'ay oo hadda qubays laga rabi lahaa, iska qubayso weeye. Haddana middaan inuu go'aa dhici karta, iska qubayso. Midda dhiiggana waxaa dhici karta isagoo socda markay dhiigu go'ayana in la joogo, ilaa dhiiggan waa dhiig damulfasaad waa iska yahay. Saa darteed waxaa laleeyahay duhuri casarka isku jamci, si salaadda laisugu jamcin jira marka horeba. Maqribka cishahan isku jamci, maqribka dib u dhig, markuu tegi rabo cishaha iyo asaga isku qabo bes. Salaada saddex jeer ay qubaysanaysa 24-ka saacba: duhurkii aakhirkiisii, maqribkii aakhirkiisii, salaad subaxna waa caadi wuu qubaysanaysaa. Labada arrimoodna middaanan jeclahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Tan ayaan jeclahay, labada arrimood middaan ayaan jeclahay. Marka wuxuu yidhi annaha ustuxiidat cala cahdi rasuuli lah sal alla alay slam, faatat rasul lah sal alla alay wasalam faqaalat inii ustuxidtu xaydatan munkaratan shadiida. Qaala lahaa ixtashii kursufa. Qaalat lahu inahu ashaddu min dalika, inii ahuju, waan burqanaya, hujan burqashan burqanaya. Qaala talajamii, isxakame weeyaan, wataxayadii, tuxayd qabta iska dhig, fii kulli shahrin fii cilmi illah 6 ayaam aw 7 ayaam iska dhig, saasuu ku yidhi. Uma iqtasilii qubayso, fasallii tuko, wasuumii 23 aw 24 aw akhiri. Meeshan wa akhiri aw akhiri waa laba qaybood laga rabaa, ilaa meesha qayb waa taas, saasay u tukanaysa qayb. Qaybta labaad waxay tahay Akhiri duhra waqadim alcasra wاqtasilii lahumaa guslan waaxidan, waakhiri almaqriba wacajil alcishaa wاqtasil lahumaa guslan waaxidan. Yacni waqtasili lisubx, subxan u qubaysa isagana ilaa isaga mid lagu jamciy ma lehe. Wa hada axabu alamrayn ilay, labada amaro fii cilmi illah toddoba ama lix salaad ka tagtay tana aniga lii cajab badan yahay buu yidhi. Xadiidkan waa xadiid sida kale waa loo yacni maxaa la yidhahdaa xoogow lahalaa, laakiin Shariik ibnu Cabdillaah oo xifdigiisa xoogaa hoos u dhacay ayaa haysta bas. Baabun fii ma jaa wixii baab yahay min dami alxayd, fii dami alxaydi wa yusiibu athawba. Dhiigga xaydka waa laga baxay, istixaado waa laga baxay. Dhiiggii xaydka ama dhiig kale wuxuu doon ha ahaadee, dhiiggu isagoo ijmaacan waa najaase hadduu marada gaaro. Haweentii xaa'idada ahayd maradeedii waxaa gaaray dhiiggii xaydka ama dhiigga xaydada ama dhiig kale hada waa isku wada xugum. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anuu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid alqaطaan wa Cabdiraxmaan ibn Mahdi anama qaala xadaثana Sufyaan athawri can Thaabit ibn Hurmuz alkufiy alxadaad. Waxaa tidhahdaa Thaabit ibn Hurmuz Abilmiqdaam ahaa, waa saduuqun weeyaan isaguna. Can Cadiy bni Dinaar yuu ka wariyey, isagana wahaqahu الnasaa'iyu, waa isagana mar hadduu Nasaa'i uu tawhiiqiyey waa soconaysaa waaye. Can Ummi Qays binti Mixsan alasadiya radi allahu canha qaalat: sa'altu rasuula allah sala allahu alayh wasalam can dami alxayd, dhiigga xaydkan weydiiyey oo yusiibu thawba, marada asiibay, dhiig xayd oo marada. Qaal: iqsiliihi, dhaq, bilmaa'i wasidri. Dhiigga soo ma rabti sidri gobka inta soo qaatid, waa meesha oomada hadda iyo looga dhaqdoo kale ayaa booskaas kale joogay, waxbaa lagu dhaqa, dhiiggii waa goynaya. Iqsilii bilmaa'i wasidr waxukiihi, xog, walow bidilacin ba aad ku xogtide. Walow hee dilac waxa weeyaan dilac aslu dilac waa feerta, feedhan ayaa la yidhahda dilac la yidhahdaa. Marka feer baad feerta, laakiin maxaa loo jeedaa feer baad ku maaha feerta caadiga wax lagu xogaya ee waxa weeyaan yani qoriba inta soo qaatid aad ku xogtide, qori xataa xog, yani walow qoriba aad qori intaa soo qaatid, qoriyaa loo jeedaa maanta dilaca ee laakiin feerta caadiga looma jeedo. Walow bidilacin ay bicuudin wey. Waa ka xadiidkana waa xadiidun xasanun. Xaafid ibnu Xajar Fatxiga ayuu ku taxsiiniyaa oo xasan weeye ku leeyahay. Marka waa saas weeyaan. Marka wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Khaalid Axmar can Hishaam bni Curwata can Faatimata bint Almundir can Asmaa binta Abi Bakrin Asidiiq radi allahu tacala canhuma annaha qaalat: sa'altu rasuula allah sala allahu alayh wasalam can dami alxayd, dhiiga xaydka ayaan weydiiyey rasuulka ilahi sal allahu alayh wasalam oo yakuunu fi thawbi, marada dhexdeeda ahaaday, dhiig xayd oo maradii ku sugan. Qaala wuxuu: oqrusiihi, goob gooy buu yidhi dhiiggaas, waqsiliihi, dhaq, wasallii fiihi, kuna tuko. Maxaa loo jeedaa? Dhiigga marka hore ciddida ku fuji, markaa ciddida ku fujido oo intii go'aysa aad goydo, intii hortana dhaq, markaas kuna tuko maradii. Oqrusiihi, gooy weeyaan dhiigga goo, waqsiliihi, dhaqna dhiiggaas, wasallii, tuko, fiihi, thawbka dhexdiisana ku tuko. Waa xadiis saxiixinka. Wabili qaala xadaثana Xarmatu Yaxya annahu qaala xadaثana ibnu Wahb annahu qaala akhbaranii Camr bnu Xaaris can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abiih Qaasim bn Xabdin Abi Bakrin can Caaishata eedadii radi allahu canha zawji الnabiy sala allahu calayhi wasalam annaha qaalat: in kaana ixdaana, midaan waxay la taxiidu tuxaysha, midaan waxay samaynaysay waa xaydi jirtay midaan, uma dabeed takhtaridu dama, dhiiggay takhtarisu dama, takhtaris qars walqard labaduba waa goyn. Uma dabeed takhtaridu dama, dhiiggay goynaysay, ama takhtarisu dama, dhiigga waa goynaysa wey, min thawbay, maradii ka goynaysa, cinda duhrihaa. Markay goyso maxay ku goynaysaa? Ciddiday ku goynaysaa, ciddida soo qaadanaysa markay dhiig ku goynaysaa cinda duhrihaa, fatakhsilu, markaasi dhaqaysay, wa tandaxu calaa saa'irihi, marada inta soo hartana waa ku firfirdhinaysa. Maxay samaynaysaa? Marada inta soo hartana waa ku biyo ku shubshubaysa oo ku firfirdhinaysa. Marka waa saas wey. Uma takhtarisu dama min thawbiha cinda duhriha Fataqsilhu, waa dhaqaysay, wa tandaxu calaa saa'irihi, marada inta soo hartana waa ku firdhinaysa, biyo ku firdhinaysa, uma tusallii fiih, oo markaas ku tukanaysa. Xadiidkuna waa xadiidka saxiixaynka wey. Baabu alxaa'idi laa taqdi salaa. Alxaa'idu, gabadha xaydku ku dhacay, laa taqdi salaa, salaadda muddadii xaydka soo qadayn mayso. Muddadii xaydka 7 maalmood, hal maalin, shan, waxay doon hu ahaado, maalmahaas sooma qadaynayso xaydka salaaddii. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaana Caliy bni Mushir can Saciid bni Abi Caruuba can Qataada can Mucaadata Alcadawiya, Mucaadata binta Cabdillaah Alcadawiya, gabadha cajiibka ahayd, kaanat caabidatan faqiiha, can Caaishata radi allahu canha ana imra'atan, haweeney baa, sa'alathaa, Caaisha su'aashay, wahiya saa'il, iyada nafteeda saa'ilada ah, iyada nafteeda sida ku timid saxiixa waa Mucaadada nafteeda cidda saa'ilada ah. Ataqdi alxaa'idu, haweenta xayd qabtaa ma qadaynaysaa asalaad, salaadda ayaamihii ka tegey xaydku uga tegey ma soo qadaynaysaa? Qaalat laha Caaishatu, waxay ku tiri: axaruuriyatun anti, qolada mubtadicada oo khawaarijta ah miyaa tahay bay tiri. Iyagaa aad u yacni maxaa leeyahay kabadbadis iyo waxaan la farin iyaga ayaa samayn jiree, ma kuwaasaad ka mid tahay bay tiri. Axaruuriyatun anti? Mayta lastu bixaruuriya bay tiri, xaruuriya anuu ma ihi, wa inamaa as'al, waan weydiinayaa bay tiri. Uun qad kunnaa naxiid ay tiri Caaisha marka radiallahu canha, waa xaydi jirnay cinda nabiy slam, nabiga agtiisa ayaan ku xaydi jirnay, uma nadhuru, waa daahir noqon jirnay, walam ya'murnaa, nabiguna ma faraynin, biqadaa'i salaa, salaadda qadaheeda na lama fari jirin. Riwaayo kale oo saxiixa waa tahayd: kunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Soonkana la fari jiray inaan soo qadayno, laakiin salaadda na lama fari jirin inaan soo qadayno. Waa xadiis saxiixinka waxd. Baabun alxaa'idu tatanaawalu shaya min almasjid. Gabadha xayd qabtaa masjidka intay gasho iyay wax ka soo qabanaysaa. Baabun alxaa'idu, gabadha xayd qabtaa, tatanaawalu, waa soo qaadaysaa, ashaya min almasjidi, masjidka inta gasho ay wax ka soo qaadaysaa, waa gelaysaa bas, laakiin ku hakaan mayso, joogi mayso. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Abu Laxwas Salaam can Abi Isxaaq can Ilbahiy can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala lii rasuul lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi baa igu yidhi: naawiliinii, ii soo dhiib, alkhumrata min almasjidi. Nabiga min almasjid. Marka laba macno ayaa meeshan ku sugan, labaduba ku suurtoodaa. Min almasjidida waxay ku xiran tahay meesha jaarumajruurkan lagu tacallujinayo. Haddaad naawiliinii aad dhahdana, aad tirahdina, waa macno. Qaala maxaad maaragtay haddii aad ku tacallujisana waa macno. Haddaad qaalada aad ku tacliiqisid, waxay noqonaysaa isagoo nabigu masjidka jooga, aniguna gurigayga aan joogo, ayuu i dhahayay ii soo dhiib khumradu. Marka xagay taallaa? Gurigay taallaa. Waatixaal guriga uu kula tukan salaatuleilka. Marna haddaad tiraahdo naawilini aad ku tacliiqisidna, waxay noqonaysaa in nabigu sal alla alay slam guriga joogo, ayada u soo diirsanayey, maxaa la yidhahdaa, khumradii. Marka waxaad leedahay naawiliini midda dambe haddaad tirahdo, midda hore naawiliini nabigu wuxuu idhahayay buu tiri naawiliini alkhumrata, khumrada iisoo dhiib, min almasjidi, masjidka ayuu ka dhahayay nabigu sal alla alay slam, isagoo masjidka jooga ayuu dhahayay naawiliini. Marka weliba middaasay u dhowdahay markaad fiirisid, sababtoo u fiirso. Faqultu, waxaan idhi bay tiri: innii xaa'idun, ee anugu xaydan qabaahay, xaa'id ayaan ahay. Isaga masjidka jooga mugtahay, khumrada ii soo dhiib, ee anugu xaa'id aan ahay. Markaasuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: laysat xaydatuka, xaydadaad maaha, fii yadik, gacantaada xayd kuma sugnaa, dhib ma lehee, gacantaadu xayd kuma sugnee, ii soo dhiib. Isaga xaggii jooga? Masjidka jooga. Hadday ahaan lahayd dhibaato ma laha, qof xayd qabtaa masjid waa geli kartaa, ii soo dhiib ma dhihin. Ee wuxuu yidhi gacantaadu xayd ma qabto, gacantaad ku soo qaadaysaa xayd ma qabto yani. Marka waa saas, laakiin dhib male qofku calaa kulli xaal ilaa haweenta xaa'idka ah haddaysan ka cabsanaynin inuu miska ku dhibdhibco dhiiggu, way geli kartaa, laakiin kuma hakan karto. Lubsi ayaan bannaanayn, sida qofka junubka oo kale isagoo miska uusan ugu nagaanaynin.
Marka laakiin waa ka soo qaadi karta calaa kulli xaal. Hadda marka arrinta u tarjumaysay waa arrin muxtamil ah. Arrinka oo maxaa la yidhahdaa Ibnu Maaja raximah llah u tarjumaysay, tarjumadu waa tarjuma oo muxtamil, xadiidka loo keenay muxtamil ku ah. Marka naawiliini iisoo dhibi alkhumrata minal miska, iiga soo dhiib haddaad tirahdana, iiga soo dhiib, isagaa guriga jooga markaa nabigu sal alla alay slam. Faqultu inii xaa'id, faqaala laysat xaydatuk fii yadik. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Waayahay, isagoo maxaa la yidhahdaa hadda yuu ka wariyey? Waxaa weeyaan Abulaxwas can Abi Isxaaq can Ilbahiy can Caaishata. Muslim waa soo saaray, wuxuu ka soo saaray min dariiqi Cabdiraxmaan ibn Qaasim can abiihi can Caaishata. Marka kaasaa weliba sii sax, midka oo saxiixa ayaa sii saxnimo badan. Ka soco. Wabili qaala xadaana Abu Bakr abi Shayba wa Caliy bn Maxamed anama qaala xadaana Wakiic can Hishaam bn Curwata can abi can Caaisha radi allahu anha qaalat kaana nabiyu sal alla alay waslam yudnii ra'sa, madaxiisoo dhoweynay, ilaya anigu isoo dhow, ana xaa'id walxal huwa mujaawirun tacnii muctakifan faaqsilhu wa urajilhu. Kan kuma sugnatan tatanaawalu shaya min almasjidi. Hadda baabka iyo xadiidkani aaday u kala fog yihiin, leanna xadiidka wuxuu ku cad yahay, xadiidkan wuxuu ku cad yahay nabigoo masjid ku jira oo muctakifa oo masjid ku jira, ayadoona xaa'id ay taho, gurigeed ay joogto, inuu nabigu madaxiisa u soo dhiibanayey. Markaasay madaxa u dhaqaysay, asagoo darashadu inta ka soo dhiibto oo u dhaqda madaxa sala allahu alayh wasalam, daaqadu inta madaxa u dhaqdo u shanlayso oo bis ictikaafkiisa sii wadanaya. Ee maaha ayadoo miska u dhex jirta, nabiguna oo guriga ku jiro oo madaxa miska ugu dhib, miska loogu dhex dhaqaya ma aha. Markaasay ahaaleed, laakiin taas bilcagsi kuma suurtoobi karto. Kaana nabiyu sal alla alay yudnii ra'sa, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yudnii ra'sahu ilaya waana xaa'id walxal huwa mujaawirun tacnii muctakifan faaqsilhu, madaxaan dhaqayay, wa urajilhu, waan u shallaynayay. Xadiiska waa muttafaqun calayh. Wabili qaala xaddathana Maxamed bn Yaxya annahu qaala xaddathana Cabdirazaq qaala akhbarna Sufyaan can Mansuur ibni Safiyata, Mansuur ibni Shaybata, can ummihi, hooyadii, can Caaishata radi allahu canha qaalat laqad kaana rasuul lahi sal alla alay wasalam yadacu ra'sa, madaxiisuu dejinayay, fii xajrii, dhabtayda, wa ana xaa'id, wa yaqra'u alqur'aan, iyaduna tatanaawalu shaya min almasjidi kuma taalee. Bimacnaa waxa weeyaan xadiidkan iyo xadiidkaas hadda labadaba waxay xujo u yihiin naagta xaa'idkahi inay daahir tahay, jirkeedoo dhan inuu daahir yahay ilaa meesha dhiigu ka socda maahe. Gacmaheedo, lugaheedo, madaxeedo, dhabarkeedo, kullu waa daahir, waa daahir. Kaliya meesha dhiiggaasu meeshu ka imaanayo ayaan daahirahay mis. Dhiiggu ilaa uu go'o iyaduna dhiiggu uu ka go'o dee ma daahir noqonaysa iyaduna. Intaas axaadiistani saasay xujo u tahay. Xataa midkii hore naftiisa saas xujo waa u noqonaya isaguna, ilaa waxay soo qaadaysaa mar walbaba hadday soo qaaddo gacanta ku soo qaadaysaa, gacantaadu xayd ma qabto, gacantaada dhiig kuma yaalaya, yacni gacantaada dhiig kuma yaala loola jeedaa. Marka meesha maxaa fahmaysaa? Yadacu ra'sahu fii xajrihi waana xaa'id wa yaqra'u alqur'aana, inta dhabteeda ku seexdo anoo xayd qaba ayuu qur'aanka oo nabigu sal allahu alay wasalam uu halkaasoo ku jiif oo aqrinay. Meesha maxaa fahmaysaa? Meelaha najaasada agtooda, meel najaasa agteeda in qur'aanka lagu akhrin karo, meel najaasa agteed in qur'aanka lagu akhrin karo. Hadda yacni waxay ka hadlaysaa anoo xayd qaba, yacni u fiirso, gabadha xayd qabta inaysan qur'aan aqrinaynin xadiidka naftiisa waa laga fahmaya. Leanna waxay leedahay nabiga sala allahu alay wasalam ayaa anigoo xayd qaba ayuu agtayda oo qur'aanku maxay u xujaysaneen in qofka jiran, qofka oo xayd qabta in qur'aan agteeda lagu akhrin karo, in iyadu akhrin karta maaha, iyada in lagu akhrin karo taasay u xujaysaneen. Maxaa u malinaysaa iyadu inay akhrido? Iyadu inay akhrido maxaa haddiiba agteeda baa lagu akhrina warba ka yimidba oo taas ay rabto ishkaalkaas inay saarto. Baabu maa lirajuli, ninka waxay u sugnaaday bal min imra'atihi idaa kaanat xaa'ida. Naagtii hadday xaa'id tahay ninkii maxaa u bannaan, maxaa xalaal u ah naagtiisa xaa'idka ahayd, maxaa uga bannaan oo ku istimtaaci karaa? Wabili qaala xadana Cabdullah bn Jarax anhu qaala xadana Abulaxwas can Cabdikariim ibni Malik weeyaan xaa Wabili qaala xadaana Abu Salamata Yaxya bna Khalaf Albahiliy Albasri Aljubaari anu qaala xadaana Cabdilacla can Maxamed bn Isxaaq xaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata anu qaala xadaana Cali bn Musir can Ashaybaniy, Abu Isxaaq Ashaybani, Sulaymaan ibn Fayruus ninka ahaa, jamiican saddexduba waa Cabdulkariim iyo Maxamed bn Isxaaq iyo Abu Isxaaq Ashaybani. Laakiin ninkan la yidhahdo Abu Isxaaq Ashaybani isagu waa taabici oo Cabdillahi bn Abi Awfa iyo oo xadiidka ka wariyaa, laakiin labada kale waa taabicu taabiciin. Can Cabdiraxmaan Alaswad can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana ixdaana, midaan waxay ahayd, idaa kaanat xaa'idan, hadday tuxayd qabto ay tahay, amaraha nabiyu, nabiga iyada farayey sala allahu calayh wasalam, an ta'tasira, in izaar xirato, gogorad, gogorada inta gogorada inta ah izaarka saasa loo yaqaana. Dumarka izaarkoodu waa saas, waa gogoraddi, gogorad inay xirato fii fawri xaydatihaa, xaydkeeda yacni qulqulkiisa. Marka fawrku waa warkuu kulul yahay oo uu xoogga u socdo, yani fii fawri xaydatiha. Uma yubaashiruhaa, dhiiggiioo kulul oo bilow ku ah xoog leh ayuu dhihi jiray soo xiro. Yacni dhaqanka nabiga sala allahu alay wasalam iyo dhaqan wanaagga sala allahu calayhi wasalam ayaduu qalbiga ugu dhisayaa, ayadoo xaydka socdo xooggan u socdo oo dhihi jiray mara soo xiro bes, dee wuu maaweelinaya. Uma yubaashiruha, markaasuu nabigu la baashirayay. Markaas Caaisha waxay tiri: wa ayukum kiineeba. Markaas in arrinkii bannaan yahay soo maaha oo laga qaadan maayo ninku naagtiisii markay xayd qabto inuu asaguna saasoo kale yeeli karo. Markaas taas Caaisha ka digaysa, waxay leedahay: wa ayukum kiineeba yamliku milkinaya, kiina milkinaya waa kee, irbahu, xaajadiisa, kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, sidii rasuulka ilaahi u ahaa, yamliku irbahu, yacni xaajadiisa iyo baahidiisa sida nabiga uu gacanta ugu hayoo kale. Waa kee midka gacanta ugu haya? Waa kee kiina gacanta ugu haya? Waa kee? Yacni hadhow marka meesha inaad farabaxsataan oo iscelin weydaan ayaa dhici karta. Haddaa saas marka ha isugu dhowaani. Haddaba markaa haddaad isxakamay kartana oo adiga arrinkaa gacanta uu kugu jiro, gacanta hadduu kugu jirana bes wax dhibaata ma lehe, samee, wax dhibaata ma lehe. Marka wa ayukum yamliku irbahu, xaajadiisa iyo baahidiisa kiinee milkinaya, kamaa kaana rasuul lahi sala allah alay wasalam yamliku irbahu. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Jariir can Mansuur can Ibrahim can Aswad can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaanat ixdaana idaa xaadat, midaan waxay markay xaysho, amaraha nabiyu sal allah alay wasalam an ta'tazira biizaarin uma yubaashiruhaa, kabacdi nabigu sala allahu alayh wasalam wuu la baashirayay. Wabili qaala xadaana, waa xadiis saxiixa, xadiisaas o dhan. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Maxamed bn Bishr Alcabdi anhu qaala xadaana Maxamed bn Camr bn Calqama anhu qaala xadaana Abu Salamata. Abu Salamata wuxuu yidhi can Ummi Salamata, laakiin sida saxda ahay Abu Salama wuxuu ka wariyay xadiidka can bintiha Zaynaba binti Ummi Salama. Zaynaba binti Ummi Salama ayuu xadiidka ka wariyaa. Marka taas iyada u dhexaysa. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat: kuntu maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ila jirkiisa ayaan ahaa, fii lixaafihi, go'iisii ayaa nabiga sala allahu alay wasalam la seexanayay, go'iisa ayaan la gelayay. Fawajadtu, markaasa waxaan helayay, maa tajidu nisaa, dumarku waxay helaan oo min alxaydati. Anoo sida u jiifa ayaa dhiiggii imanaya, yani anoo nabiga la jiifa sala allahu alay wasalam yaa dhiiggii xaydka ayaan helaya sida dumarka u helaan. Fansalartu, markaasaan siibmay, min allixaaf, tartiib ayaan go uga dhex baxay wey, siibinta waa ka dhex baxay wey, si tartiibaan uga dhex baxay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, faqaala rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam: anufisti, miyaad xayshay? Ma xayshay? Qultu waxaan wajadtu maa tajidu nisaa'u min alxayda. Aniga gaar iguma ahane, dumarku waxay helaan oo dhan, dumarka o dhan waxay helaan ayaa aniguna helay wey. Qaala wuxuu daalika kaasi maa kii weeyaan. Wuu qalbi qaboojinaya nabigu sal allahu alay wasalam, saysan isu kahsanoo u qalbi jabin. Marka daalikaasi maa kii weeyaan kataba Allahu, ilaahay qoray, calaa banaati Aadam, Nebi Aadam gabdhihiisa wixii uu ku qoray weeyaan kaas Ilaahay u qadaray. Qaal wuxuu tiri: fansalaltu fa aslaxtu, markaas inta siibto ayaan soo hagaajinayay, waan siibanaya, waan soo hagaajinayay min sha'nii, uma rajactu, markaasaan laabanaya intaan soo hagaajiyo oo istikfaar iyo isku soo sameeyo oo si usan dhiigu uusan u tacadin, uusan u gudbin, markaasaan haddana soo laabanayay. Faaslaxtu min sha'nii uma rajactu, faqaala lii rasul lah sal lla alay slam: tacaalii, kaalay, fadkhulii macii fi lixaaf, lixaafka ila soo gal, lixaafka orday. Haddaba halkaas bes waa orday, xaggaa tag ma dheheen nabiga sal alla alay slam, xaggaa tag iyo ma jirto, soo dhowaaw, kaa lixaaf goo ila soo gal. Markaasaa faadkhulu, marka fadkhulii macii, soo galla jirkayga fi lixaaf. Qaal fadakhaltu macahu, markaasaan la gelayay tiri, waana la gelayey. Xadiidkuna riwaayadani waa xadiisun xasan, laakiin xadiid guud ahaantiis saxiix way xadiisku. Wabili qaala xadithana Khaliil ibni Camrin, Khaliil ibni Camrin Athaqafiy, Abu Camr Albazaaz Albagawi, saduuq weeyaan, min afraadi almusanif, anuu qaala xadathana Muxamed bn Salamata waa Xaraanigii, can Maxamed bn Isxaaq saaxiib almagaazi, can Yaziid bn Abi Xabiib, can Suwayd bni Qays, can Mucaawiyata bni Xudayj, can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radi allahu canhuma, can Ummi Xabiiba zawji الnabiy sala allahu alayh wasalam qaalat, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: sa'altuhaa, Umu Xabiiba radi allahu canha ayaan weydiiyey, kayfa kaanat, kayfa kunti, sidee ayaad ahayd, tasnaciina tu samaysa, maca rasuulilah xaalo aad tahay sala allahu alay waslm, fi alxaydi, fii zamani alxayd, marka xaydka nabiga aad la jiifto, markaad la jiifsato sead samayn jirtay? Qaala wuxuu tii: kaana ixdaana, saasaan yeeli jir dhimayso, kaan ixdaana, haweenka dhan bay soo qaadanaysaa markaas. Marka ilaa wax xoogaa kastoo laga xishooda mogtahay. Marka waxay leedahay kaana ixdaanaa, middeen waxay ahayd fii fawriha, ayadoo kuwa kale inay akhbaar ku hesha maahee, laakiin iyadoo de ma isaa teeday ogtahay, aad uusii ogtahay. Kaana ixdaanaa fii fawriha, dhiiggeeda meesha yacnii badidiisa, awala maa taxiidu, xaydkeeda midka ugu horreeya, tashuddu tuxirta ayay ahayd calayhaa isaaran ilaa ansaafi fakhidayha. Marka dhiiggu bilaawga yahay oo xoog uu leeyahay, mara ayay waxay ku xiraysay isaar ilaa labada jilib ay ku xiraysay, ilaa labada badood, ilaa labada badood nuskooda. Uma tadtajicu, kadibna waa seexanaysay, maca rasuuli illaahi bay la seexanaysay sala allahu calayhi wasalam. Hadda xadiidkan cilla ku jirta waxaa ka jirta Maxamed ibn Isxaaq oo mudallisa ayaa cancan ku wariyey, laakiin xadiid guud ahaantiis oo kulla yaqaano. Wabili qaala xadaanaa. Marka haweenta calaa kulli xataa maxaa soo ogaatay axaadiistii kalena oo Umu Salama iyo radiallahu canha iyo maxaa la yidhahdaa Caaisha radiallahu canha, xadiidka Caaisha, laba xadiis oo Caaisha radiallahu canha soo marnay, waa isku hal xadiisi laakiin duruqdiisa kala duwani. In izaarkuna waa jilibka iyo xudunta inta udhexaysa. Haddana Umu Xabiib maxay tihi? Umu Xabiib waxay tiri iyaduna xudunta iyo bawdada yacni inta udhaxaysa aan maro mideen ay ku xiranaysa bas, markaas nabiga la seexanaysa sala allahu calayh wasalam. Uma tadajic, way seexanaysay maca rasuuli illahi sal allah alayh wasalam. Baabu nahyi, diidma ayuu u baab yahay, can ityaani alxaa'id, naag xayd qabta loo diidmadii la diiday buu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba وعلي بن محمد أنما قال حدثنا وكيع أنه قال حدثنا حماد بن سلمة عن حكيم الأثرم وبصري صدوق فيه بعض لين, xoogaa yaraa ku jira bas oo xagga dabdiga. Can Abi Tamiimata Alhujaymi waa Dariif ibn Mujaalid, waatuu ahaa magaciisa Dariif ibnu Mujaalid Alhujaymi, isagoo ragga waaweyni. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal lla ly slm: man ataa xaa'ida, haweeney xaa'ida qofka u taga, aw imra'atan, ama naag fii duburaha u taga, aw kaahinan, ama ku wax sheega, beenloo wax sheega u taga, dadka wax sheega ama lacagan firayar ama faalan dhigaya hayar ama shaydaannimo dhan, fasadaqahu, u rumeeye, bimaa yaquulu, kaahinkiina u rumeeye, wallahi waa runtiis ninka waryaa, waa runtiis ninkan ayuu yidhi, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkana dacfigiisu waxa weeyaan laba cilo. Mid waxa weeyaan ninkan Xakiim Alathram oo Layin alxadiid lagu xakumay iyo haddana Abu Tamiimata Alhujaymi inuusan, maxaa la yidhahdaa, ka maqlin Abu Hurayra. Abu Hurayra maqalkiisa laguma yaqaano, ciladaasa ku jirta. Marka haddii wain saxa alxadiidu meesha oo ah haddii maxaa naag xaaido qofka u taga inuu arrinkiisu kulli yahay dembigu inuu weyn yahay, yani litaqliid, lizajri waltaqliid ayaa leeyahay, yani faqad kafara, faqad kafara. Kufriga xaqiiqiga ah almukhrij min almilla ma aha itifaaqan, diinta ka saari may qofka, laakiin waxa weeyaan waa dembi weyn wey, waa dembi aad u. Marka zajr iyo taqliid ayaa looga dan leeyahay. Halkan xadiisan ku daraynaa: baabun fii kafaarati man ataa xaa'ida. Naag xayd qabta qofka u taga kafaaradiisa ayuu u baab yahay. Haweeney xayd qabta qofka u taga kafaaradiisa ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Bashaar annu qaala xadaanaa Yaxya bna Saciid Alqaطaan wa Maxamed ibn Jacfar wabnu Abi Cadiyin, dhammaantood can Shucbata ka wariyaan, can Xakam, can Cabdilxamiid bn Zayd bn Khadaab, can Miqsam ibni Bujra, can Ibni Cabaas radi allahu canhuma, can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Nabiga waxaa looga wariyey fi ladii ninkii ya'ti imra'atahu, naagtiisa u taga, wahiya xaa'idu, iyadoo xayd qabta, maxaa waajibaya? Qaala wuxuu yatasadaqu bidiinaarin aw binisfi diinaar ayuu yidhi. Hal diinaar. Riwaayad kale waxay tilmaamayaan haddii fii fawri xawdiha xaydiha uu yahay diinaar dhammaystiran, haddii uu yahay markuu dhiigga oo go'i rabana binisfi diinaar. Laakiin xadiidka waa laysu khilaafay, fiihi idiraab waاkhtilaafun kaiir, aad ayaa laysu khilaafay. Walida xadiidka calaa kulli xaal waa daciif, maadaama oo idiraabba uu soo galayba xayndaabka idiraabka ilaa mudaribku iyo ikhtilaafkiisa fara badanoo la jamci karin maca yani tasaawi uruq, maxaad maaragtay waxay noqonaysaa markaas xadiidku inuu hadda Shucbat bnu Xajaaj ayaa hadda lagu wuxuu yidhi xadiidkani waa mawquufun cala bni Cabaas. Markaas id kunta anta tarfacuhu, adaaba kor xadiidka marfuuc warin jira. Markaasuu yidhi kuntu id daaka majnuunan uu yidhi. Marka hore waa waalaay buu yidhi, nin waalan ayaan ah marka xadiidka asagoo marfuuca aan warin jiray ayuu yidhi. Calaa kulli xaal xadiidku marka waa saas wey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.